Hooyo, wax geed dheer iyo geed gaabo meeshaan u fuulo wiilkeyga, oohinta, caayda, ijaafada, wax lasoo koobi kara ma aha hooyo, aan ka sheekey karo dhibaatada igu dhacday awgeed. Hooyo macaan, waxaana laygu suubin xitaa hala furo gurigeyga waa la dumbi tagay. Fura lii naagtan wiil le ugu haysto, annaka wax ku hoos jiro Ilaahayaa og. Cadeyntiisa hataa helnay, wixii qarsoonahay Ilaahay maanta banaanka ii soo saaro, hooyo macaan.
Arrintan waa arrin loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu ku baraarugo khatarta caruurta yaryar ee qurbaha loo wado ee dadka ehelka loo dhiibo, kala qarinta ayaga iyo waalidka, inkaar iyo weliba qof weyn oo qurbo joogo oo habeen iyo maalin markii hooyadii aabihii salaad ay dukadaanba ay inkaarayaan oo ay leeyihiin waa wiilkeen waa nagala haligay, gabadheen waa nagala haligay. War arrinta noocan oo kale waalidiintii lagu sameynin. Tani waa dhacdo familka dhex dhacdo, taariikhda ay soo martay tii ugu xanuunka iyo ilhaanada badnayd. Balse marka horeete qisada aan wada dhageysano.
Kusoo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha la joogaha keliya. Muuqaalada sheergareeya, meelo badan gaarsiiyo saaxiib, muuqaalkaana sheergaray. Saaxiibada Facebook pageka nooga xiran waxaan codsanayaa 1 millionka nala gaaray, 1.1 million wax yar ayaa nooga dhiman. Sidaa daraaddeed follow inaan dhahdaan. Dhismihii stuudiyaha wuu socdaa, sida darla ayuu u socdaa. War xogta dad badanay gaartay, laakiin lacagii ah mahadsantiin. Waayahay, shakhsiyaadka halka dollar soo dhiibay, kuwa nus dollarka soo dhiibay, 25 cent, waa mahadsantiin, thank you. Balse meeshii aan u socono weli maana gaarin. Lacagta saddex meel meel ayaan helay, laba meel oo kamid a ayaa noo dhiman. Saaxiibayaal, waxaan codsanayaa marka in aad noo soo dirtaan dhammaan waxyaabihii aad ugu tala gasheen. Ilaa 4000 ayaan qiimeynay. Waa stuudio ballaaran oo loo dhisayo dadka la baafinayo, waa stuudio loo dhisayo dadka la caawinayo, waa goob dadku ay ku nastaan iyo weliba xafiis dadka laga diiwaangeliyo. Waa kugu warar, waa ku raadin, waxaasna xal u raadinaynaa. Sidaa daraaddeed lambarada hoos ku qoran warna caawiya, wax ku darsada, waa sadaqa jaariya. Adoo masaajidsa lamid tahay goob dadka loogu wax qabanaya haddaad samayso, sadaqa jaariya oo soconaysa waaye. Qof kastoo la caawiyana ajir ayaad ka helaysaa, miyaysan ahayn? Soo dhawo marka hore hooyo, sheekadan amba qisadan xanuunka badan intaadan u gudbin, magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Nasteexa Aadan Marayara la yiraah.
Nasteexo Aadan Maama Nasteexo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Marayare.
Intee naga soo booqatay, halka ka timid?
Maasha Allah, waa ku faraxsanaa horta inaa imaado baafintaada. Waxaa kaa soo booqday suuqa xoolaha aan deganahay, maama.
Suuqa xoolaa degan tahay. Yaa kaa maqan waa raadinaysay?
Maama, wiila iga maqan.
Haye.
Oo aniga dhalay.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Axmed Nuur Maxamed Xuseena la yiraah.
Meeqa sano jir waa hadda?
Saaca la taagan 20 jir waay.
Goormee wiilkaaga weysay?
Wiilkayga 17 sano iga maqayaa, maama. 17 sano Yurubaa lagu wadahana looga wada asagoo 3 jir ah. Waxaana wada adeeryaal iyo eedo iyo hooyadood. Inay anaga baahida naga tiraan, adooga loo dacwoodo, adooga anaga noo dacwoodo, ilmaha wado, saas aan wadanka ku galno ayaana loogu waday.
Waayahay.
Mase dhicina, waxaa la yidhi lilaahi ilaqtaba meel ma isla marto.
Wiilkaaga qofka wadaayaa waaye?
Waa eedda awowahayna qabo, wadaadka qaba aabihiis. Ma fahantee? Bahda yaroo yabadhaalada, bahdan tulweynaha waa ani ilmaha u dhalay, bahdaasna yabadhaalaha waa.
Aabihiis eedadiis waaye.
Haa, oo aabihiis qabo oo walaalihiis dhashay. Ma hooyadiisaa lala qabo, waa fahmi kartaa. Marka gabar oo asiga la dhalato iyada dhasho cid weyneedaa gashay, taasaa cidda jiidaysay. Awowahayna hooyadiis iyo walaalihiis waa noolaayeen, hadda waa dhinteen, Allah u naxariisto. Bahdan waa bahdaas abtigoodaa garab qabtay. Waxaa la yidhi idinka meelaa Ilaahay idiin baxshay, bahdaana maxaa u qabanaysiin aa la yidhi, oo bahdi ka waaweyneed maxaa u qabanaysiin? Wiil cidda u yaraay iyo wiilka walaalkee labadaasaa u wadaynaa yiri. Adeerkii Addis Ababaa la iskaga soo reebay, la raacdeeyey, ey cunay, taariikh ku dhacday, asoo dhaawacana loogu keenay Beledweyne.
Yaa waa qofkaas?
Waa adeerka wiilka oo bahdaan dhe bahdaan.
Fahamtee? Bahdaan weyn aa laba qofoodaa ka wadaynaa yireen.
Waa wiilkaas riska iyo adeer.
Wiilkeyga yariiska iyo adeerkiis oo aabiisku hooye ah.
Waa faham, waa faham.
Wiilka markaas ilmaha 18 jirkuu ahaayo.
Adeerka.
Wiilkii Ardisabaa lagu soo dagaalay, waa la iska raacdeeyey, ee habeen madow cunay, muslina u baxay, Xawaadle anaga nahna, Xawaadle loo gudbay, isbitaalaa la geeyey, waa la daaway, wiilka waa la isla soo diray. Aniga wiilka mar Addis Ababa waa ka bixi waayeen, Nairobi ay yimideen. Nairobi markay yimaadeen habartiyaa la qaaday. Marka wiilkeeda wiilaa baxay, wiilkiina habarta u qaaday. Habarta waxay u dacwooday wiil iyo gabare iyada dhashay iyo wiilkayga, saddexdaasay habarti waday, saasay ku galeen. Marka habeenka ay diyaaradda ku qoran tahay 6 saac ee galabtii 11 saac habartana soo wacday. Waxay tiri cawada 6 saac ay ilmaha diyaaradda igu qoran yihiin. Waxay soo wacaysaa adoogayna. Taleefonka yar oo leeleenkay ka soo wacday. Waxay tiri cawada 6 saac ilmaha diyaaradda igu qoran yihiin. Waxaana idinka rabaa wiilkaas ma soo raadsan kartiin, ay tiri. Bataataba hooyo male, aabbo male, ehel male, qaraabo male, ma iga soo raadsan kartiin, ay tiri wiilka. Waxay sii raacisay dadka warka idii tabinayo, wararka meelaha wada, xitaa warkooda ma iisoo qaban kartiin. Odagay asoo u jawaabin aan dukaan xaafadda adeegka doontay. Kadib wuxuu yiri aniga kaligay go'aan ma gooyin kariye. Adogayna oday iska maskiin waaye, dadka reera dhibka ma aha. Aniga go'aan ma gooyin karo, yiri, habaraa dhashoo soo foolatee, bal hooyadiisna waa tanaa, u sheeg arrintaa wadata, arrin anaga na qancisa ma ahane. Taleefonkii anuu ii dhibay, anuu soo galay.
Markaas wiilka meeqa jir waa?
5 jir waay.
Sax.
5 sano jiraa, 2 sanay Addis Ababa iyo Nairobi ay ku dhamaysteen. Kadib aniga warkii odaga ay tiri hooyo male, aabbo male, ehel male, qaraabo male, ee anigana i tiri. Aniga waxaa ihi salaamu calaykum eedo, anaga waalidaa noo tahay. Shalay ballanta ah wiilkana looga wadana saas ma ahayn. Wiil wax la dhala oo la soo goobanayna intee ku aragtay, iri. Wax la dhalay oo la soo raadsanaynin intee ku aragtay, iri.
Saan isku socod waxyar. Haye.
Wax la dhalo oo la raadsanaynin intee ku aragtay, iri.
Haye.
Kadib way tiri calaa iyo xaal wiilkaas hooyo male, aabbo male, ehel male haan ku gashtay, banaanka inaa iiga martiina rabaa, ay tiri. Waxaa idhi hadday warkaada meeshaas uu taagan yahay, wiilkayga ii reeb, bataata baa iga wadina, iri. Nairobi walaalkay jooga yaraanka, shan adeeradee shan dukaamo kule, ii reebaa, iri. Haba iga wadina, iri, ilmaha ii jooga oo ila mid ahaanaa toddobaa haysta, asaa sideed iigu ah. Ha iga wadina, iri. Shalay baahi inaa naga tiraa noogu wataan, saaka wiilkayga ma gada rabtaa, ha iri, bool bool ma ula bixi rabtaa, magaaladaa ka gada rabtaa? Ooyinaa waaw iri, taleefonkee nagu damisay, baloogay nagu xirtay. 15 sanaa laga joogaa maalinta ay saasna leedahay, 20 jir waa wiilkeyga.
Waa gartay.
Maqlaysaa hooyo? Wax geed dheer iyo geed gaabo meeshaan u fuulo wiilkeyga, oohinta, caayda, ijaafada, wax la soo koobi kara ma aha hooyo, aan ka sheekay kara dhibaatada igu dhacday awgeed. Hooyo macaan, waxaana laygu suubin xitaa hala furo gurigeyga waa la dumbi tagay. Fura li naagtan wiil le ku haysto, annaka wax ku hoos jiro Ilaahay og, caddeyntiisa hataa helnay, wixii qarsoonaay Ilaahay maanta banaanka ii soo saaro, hooyo macaan.
Maxaa qarsanaa? Maxaa qarsanaa?
Waxaa qarsanaay inay wiilkan sidaas ku gashatay. Xafiiska gaalada ay ku gashataa qarsooneed, ay tiri banaana ka soo helay, wax aan ugu tagayana male.
Ma dhib ma laha haddii wiilka jidaa laga soo helay lagu geeyey oo meesha lagu geeyey, ayadoo saas lagu geeyo, haddana waalidkiis la xiriiri karaa.
Aawahe layma yeelin hooyo, haddii la yeelo dhibaato ma ay qabsan lahayd maanta. Wixii leesla ogyahay waxaa la wax kama halaabaan, hooyo macaan. Sideedaba aqli xumo waxaa gashay waalidka iska ilaali, howshaadana ku wado. Wiilkayga ceyray dhaafsatay, maantana waa adduun, birina waa aakhiro. Saaka barta saas ii gashay waa iga hooseysaa. Bishii sanadka 2023 bishii todobaaday dhimatay iyadoo meed Soomaali la keenay. Kadib walaalihii isku soo heray, adeeryaashii iyo eedayaashii waa fadhiisa wayna odagii anaga waa ka daba celi dhaamin. War maxaa idinku odaga hataa waa la wada inta la yiri, aa silac loo sawiray, aa la rafaadi, aa la silac daray, ay say rabaan ka samayseen. Odagii waa ka nii jabay.
Ilaahayaa ku daynaa huu yiri. Aniga hooya ah ma hooya waa heri waa ani waxaadii oo noola kuwa muuqdo.
Maya, Wiilkaaga intuu ku dambeeya lagu yiri?
Holanuu joogaa. Wadanka Holanuu joogaa, Axmed Nuur Maxamed Xuseen aa la yidhaha, hooyo macaan.
Magaciisa noo sheeg. 20 jir wiilkaaga muxuu kusoo xiriirin waaya isaga?
Waxaa laga soo xiriiri waayo waa layga qarinay hooyo, waa hee layga qarinay.
Dad maxaa ugu diri weysa wiilkaas? Anigaa dhalay.
Waa loo diray abtigood iyo aabbahay, odayaal dhan waa galeen, odayaal dhan waa galeen hooyo macaan. Maanta waxaa la joogi waay banaana laga soo qaaday waxaada xalaasha ahay oo dhashay, banaana laga soo haaqay. Midda aan la hooyo waa la hooyo hooyo macaan, ereygaas hooyo waxaa dhalin leega xaaraantimee hooyo macaan. Galmada aan la hurti waa la hooyo waa abtiga walaalkeeda loo dacwooday. Waalidiinta horta waa dhammaadeen, ehelkiisa alaf joogay waa dhammaadeen. Ayada walaalkeeda lagu xiray, walaalkeed iyo aabahay iyo adeeradii galeen, walaalkeed barnaamijkooda hoose ku wada socdaan. Adooga iyo hooyada qab moosaa loo dhigay iyo adeeryaashay. Waxaa la yidhi annaka arrintaa dhammaynayno, ciddana biila meel u saaraynaa. $100 oo 3 bilood markii nala siina laga goosanayo, 4 bilood markii nala siina laga goosanayo oo nalagu rafaadinayo boqolkaasna. Adeerkii jawaabti loo dhibo war noo keen la yidhaahna abtiga nooma keenayo, alle walaashiisoo la wada hoosha la ogyahay.
Magaceed maamada oo wiilka qabada?
Maamada Kaaha Xasan Carab aa la yidhaha hooy maca, Kaaha Xasan Carab aa la yidhaha.
Yo wiilkaaga hadda yoola nool yahay lagu yiri?
Yaa.
Yoola jooga, yoola nool yahay wiilkaaga hadda?
Hadda wuxuu la nool yahay gabarteeda, gabarteeduu la nool yahay.
Magaceed?
Shukri Maxamed Xuseen aa la yidhaha, Shukri Shaalac, Shaalaca naaniistooda, reer Shaalaca la yidhaha cidda. Shaalacay caan ku yihiin.
Ma la xiriirtay oo ma isku dayday inaad la hadasho ayaga?
2027-da ilaa hadda meeqaa laga jooga hooyo macaan?
Wax badan.
Ma laga joogaa? Geed dheer iyo geed gaabo meelaa fadhiisana malaho.
Wiilkaaga maxaa u sheegi lahayd fariin hawadu maray?
Wiilkeyga waa lay haleelsiiyey hadda, lambarkiisa waa laysiiyey. Lambarkiisa hadday laysiiyey, wuxuu yiri dariiqa i dhigtay maxaa iga soo raadsanaysaa uu yiri wiilkeyga. Maqlaysaa? Dariiqa i dhigtay oo ilmihii kala iga jecesho haysataahay maxaa iga soo gooban uu yiri saacaddan. Hooyo maa dariiq ku dhigayaa iri, maa Ilaahay laga cabsadaa iri. Hooyo beentaas maa lagu sheegay? Warka asiga afkiisa hata ii furfuriyaa ii sheegaya. Wax aan ognahay haba yaraatee ma jira. Afkiisa Ilaahay iiga dhambalisaa uu ooynayo, adeer yar ugu ooynayo, lambarkiisoo sax isi afar lambarana lagu kala dilay. Sanadkaas 2 sanay jireen lambarkii leesi ilaa hadda Waa buuga uu qoray.
Maya. Waxaan rabaa marka hooyada iyo aabbaha ay isfuraan oo ay kala tagaan, aa laga yaabaa cunuga hooyada inay u dhigto kale.
Haya. Sax.
Aabbihi waa isla joogtiine se isaga maaragtay.
Waaba midaan la yaabanahay be.
Ya?
Midda maskaxdayna ka weyn Midda maskaxdayna ka weyn oo hurdiyi hooyaad noo diida waa eragaas.
Taas ma garan waayo.
Dad kasta hataa ku wacdeen maxaa u suubina, waa la qayna, waa lala hadlaa, wax meelna looga soo qaadayo malo. Adiga hataa wiilka helay bishaan hadda bishii toddobaad, bishi sagaalaad, bishii tobanaad ma hadda dhalatay, bishi sagaalaada lambarkiisa helay. Warkeyga maqa bishii toddobaad aa lambarkiisa helay, waa iga qabay. Warkii asaa furfuray. Warkii meesha yaalay asaa furfuray.
Haye. Haddii wiilkaaga aa hesho maxaa u baafinaya marka?
Wiilkeyga waxaa u baafinayaa inaa hooyadiis ahay oo dariiq dhalin oo 2 sano iyo 3 sano ah wiilkeyga haystaani oo soo korto 2 sano caanihiisa sii oo leega dheeray oo dad iga dadbadeen. Wiilkeyga hadduu imaqlaayo oo xalaal ku dhalay oo aabe sideed cunug asaa ku ah, toddobaa joogto.
Ma ka weyn yihiin sagiir yihiin?
Hooyadiis aabe Saddexaa ka yaryar, inta kale waa ka waaweyn yihiin. Da-deeda shanaad waayo, shan dhal cunugii shanta igu ahay waayo. Saddex gabdhood iyo wiilaa ka weyn. Saddex gabdhood waa ka yaryar, laba wiil asigaas iyo wiilka joogaaba Ilaahay wiilal iga siiyo.
Qabiilkiisa Xawaad loo haya.
Gabiidkiisa Xawaadle waayo. Maqlaysaa? Marka hadduu wiilka saas yiri ani waa daba dhigtay marka.
Subxaan Allah, haye.
Waa daba dhigtay. Waxaa iri hooyo inaad toddoba cunug koriyo adiga dariiq ku dhigo ma ii cunto tahaa iri. Axmed Nuuro ma Ilaahay ka cabsata hoo yiri haddii lay dhalay uu yiri oo dhalin maxaa laysoo gooba waayo yiri. Aabba isoo raadinay maan arag, hooyo isoo raadinaysana ma arag uu yiri Abdaasiiso.
Inaad raadinaysa maxaa u sheegaysa?
Waa u sheegay asigan mayaa lagu dilaa. Markaa shan maraa la hadlay, 15-kaas sano shan maraa la hadlay Cabdicasiis. Hooyo ma fiicanta saata ma i taqaanaa? Markaa maraayo waa layga racdeyna Cabdicasiis. Sac iskool leeyahay leeyahay waa layga racdeysinay 5 sano, 15 sano iyo 5 maalmood. Meel ma isla maraysaa, meel ma isla maraysaa. Hooyo macaa, hooyo macaa, hilibkeyga afka lee gashay maantana iyada iga hooseysa naagta saas ii gashay. Ilaahay cabsaa wajihaana xisaab agteeda noo taalaa.
Sabr,
Markaa tahay macana cunugkii wax kasta haddii la sheegay cunugkii waa soo holin lahay. Adeeryaashu waxay yidhi qayli iyo quuq ma u baahne, cunugan anaka waa ku gashanay, qayli laheeda ay ka tagi laheedaba anaka.
Maya, wiilkaaga soo u qanco, soo ma jirin dad goobjooga oo markhaatiyaal ahaa markii lagu heshiinayay arrinta ay sheegaysid?
Waa dhinteen, ayeey iyo adeeray ahaayeen, waa dhinteen. Adeerka hadda la joogo oo eyga cunug kuu sheegayo, laaluusha la sibiila meel loo saaray, naagaa lagu daray, leenkiisa waa la gatay ayagoo la jiraa. Wax kasta haddaan suubino lugtoona saaraa. Hadda aniga waxaan ku baxsado adooga leefasa cid leefa, waxay yidhahdeen cidayna dhisotona ira hal dhay fur meesha leeta, haddii kale adaa la qabo cunugaada fasaxa leesoo subax meesha dadka koob. Aniga wuxuu waa iga dhahan cala afarta aabee dhale waa ka safro yiri, odagay dhalay afarta aabee dhale macal asiga waa ka safro yiri. Waxaan koobanahay malaho siday u sawiran sawirka ba wuxuu ku jiraa meeshaas ay u galeen, waa lagu wadaa bishikooda. Qof dhar la'aan ay Yurub ma la geeyaa, dhar la'aan asoo ah waa ku wadaa. Hadda asis odaga niyadda uu ka jabay, odagayga jaadu ku aruuri, garaabo aruuriya, niyadda dhan oo ka jabay odaga. Aniga hooyo ah waa hirwe Cabdicasiis, waxaygii xaaraan laga dhigay oo dad ehel haayaan oo adeero haayaan oo saas arkay, cid looga dacwoonayo male. Dadkii cishe waxa joogaan xaarka kama yaqaaneen. Laba baadicad ah oo joogto oo waalid ah oo aaboodka hooyo ah, dadkana kama yaqaanin. Maqlaysaa?
Si hoosoo qaraaba maxaa u geli weyseen arrinta?
Si hoosoo qaraabe ee yaa galaya. Dadkii u sheegna waxay ku leeyihiin haye cidiina haysatay, yaa kaloo idinka haysto, idinku idiin maqan yahay. Hataa war qarsoonba male. Cabdicasiis markii lagu yiri dariiqa lagaa soo helay, gaalkii lagugu geliyay, hooyo male, aabihi male, cunugiiba lagu shubay, xal maa yeelo marka hooyo macaan?
Maya.
Xal maa yeelo hooyo?
Marka adiga waxaa ii sheegtay isaga inuu Xawaadley, adigana?
Yaa.
Adiga qabiilkaaga waa?
Ani qabiilkayga Xawaadle waay.
Waa is leedihiin?
Kulli Xawaadlaan nahay, kala lalaf anaan ma ogiye, Xawaadlaan nahay. Haa, saddex lafoodaa kala, naagta laf waay, ilmahayna laf waay, ana laf waa ahay. Dee ilmaheeda ilmaheyga waa isku meel soo maaha, marka Xawaadlaa korka.
Wiilkaaga xaafadda ku dhashatay ahayd?
Magaalada Beledweyne ku dhashtay, xaafadda Holwadaag haddaad taqaanid oo Jijeelaha degan yahay iyo Gaal Jecelka oo ku dhashtay. Naagta iga umulisa Gaal Jecel waa Abtisamo waay, kheyr Allahaasiyo nolola ku ogaay, waa kaasaa.
Waayahay, ugu dambeyntii marka hooyaa tahay, waa dareemi karnaa xanuunku haysto, murugadaada iyo dhibaatada jirto. Kiiska hadda aa ka sheekeynaysaan, hooyooyin badan oo ciyaal laga wado ku dhacay oo noo yimid oo la yiri hooyadaa way dhimatay, ayagana lagu yiri wiilkiina wuu dhintay, loo kala dilay.
Sax. Sax.
Haddii wiilkaaga uu ku daawanayo, maxaa u sheegi lahayd oo isaga fariin wada marsiin lahayd?
Waxaa u farayaa inay hooyadiis u waala rabto, aabihiis ka daran yahay, toddoba caruur oo la dhalatay oo wiil iyo gabar, laba wiil iyo shan gabdhood ah ay u baahan yihiin, oo waxa lagu shubay inuu Ilaahay iiga dhaqo, dadkiisa tuso. Wicidaaba dadkooda raadsadoo haya, asi waaba la dhalay xalaal, dadkii dhalaaba raadsadoo haya, inuu nagu soo biiro oo midoowno. Asaa 10 noogu eh, sagaalaan nahay saaka familkayna, asaa 10 noogu eh. Inuu waxa ku jiro Ilaahay qalbigiisa ka dhaqo oo cunugeyga ilmahayga ila mid noqdo meeshoo joogaba yaa oo ka ogaado oo ugu duceeyo oo niyadda ii dhiso oo aabihiis ka duceyso, hooyadiis ka duceyso, walaalihiisna dadka ka bartaan rabaa.
Hooyo,
Hooyo.
Qoyska dhan ma wada xumaan karaan.
Sax.
Hadday jiraan dad wiilkaas og amba yaqaano oo fiican oo family ka tirsan, maxaa ka codsaneed ayagana?
Ayagana waxaa ka codsan lahaa cadaalad daradana lagu haayo inay wax nooga qabtaan. Cadaalad darra afar qofood oo isku hooyo isku aabba oo walaalahood saas u bahdila, Soomaali lagama arag, lagama arag, lagamana maqlin. Curudka aabahood waay wiilkay saas yeelayiin ninka dhalay. Maqlaysaa? Lama arag, lama maqlo. Tolka waxaan ka codsanayaa intii maqalkayga iyo muuqayga taqaano inay cunugaas isoo haleelsiiyaan, Ilaah idankiis.
Waayahay, telephone number shaashada lagugu qoro ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haya.
07 19 34 82.
Mar kale noogu celi.
Istaaxa Aadan Maxamed ay igu qoran.
Furaha waxaa waaye?
7 19 34 82.
Haye. Waayahay, lambarkaas shaashada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaa rajeynayna wiilkaaga inaa hesho.
Insha Allah karim, Ilaahay idankiis.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa inay ku duceeyaan, inay ku baraarugaan dhibaatooyinka noocan oo kalea way dhacaan.
Insha Allah. Sax waa.
In waalidiintuna aysan caruurta iyo familka laysku dirin amba qof la iskaga dhiibin cunug yar, dhibaatadan ay leedahay.
Shib iska walaa beentaa ma shalay waa shay xaaraan, waa waxaan loo noqon doonin. Ta waa igu dhacdayo Waa igu dhacday tan, laakiin ummadda Soomaalida waxaa ka codsana, hooyo kastoo Soomaalida aan ka codsana, dhar ha u dhaqato, jibaal ha u fasho, yaa xafiis ha dhaqdhaqdo, inay waxay dhashay inay iska dhiibin.
Dhib ma laha.
Ummadda Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed aan ugu duceynaa, midda i qabsatay inay hooyo qabsana ugu duceynaa ummadda Soomaaliyeed. Hooyo macaan.
Dhib ma laha Insha Allah. Sawir hooyo, caloosha adkay, dulqaado, waa dhammaanay, adduunyin waaye. Asagana wiilkaaga ma xumo, waxaa laga yaabaa in wax uu niyadda iska dhahay, wayna iska soo dhammaanay biidnillahi alkariim. Hooyo, lambarkaan shada kugu qoraynaa, qof kasta ha iska aaminin, dulqaado, ha oynin.
Kuwii adeerka waalidku ahaa aamini waay, dad kale ma aamina hooyo macaan. Dadoo dhan ba orada markaa kuwii waalidku ahay oo hilibkayga iga mitiyeen aba aamini lahay hooyo, dad kale soo ku aamina hooyo macaan. Wallaahi Cabdicasiisow, khayr Allah ku soorta, adiga inay baafid waa jeclahay. Meeshaada imaada dhowr marna waa ku murugeysanahay. Waxaan kasii jeclaan lahay inaad Daar Cali soo ii gudbisid haddii Ilaahay raali Yaa hooyo macaan.
Dhib ma insha Allah. Isagana ku raadinaynaa. Isagana ku raadinaynaa.
Holan oo la joogaa, meeshuu joogana waa Holan. Wadanku waa xiran yahay hooyo, mustaqbal ma haysto. Afkooda waxaa caddeyn oo dhan waa haystaa, adeerada ka wada duubtay, eedayaasha ka wada duubtay, kulli waa haystaa. Yaa mustaqbal ma haysto hooyo, taayin intuu kafatiisa asigoo ay ku jirtaa. Darees guri ma haysto hooyo, caafimaad ma haysto, iskuul ma dhigto hooyo, gurigaas uu abjabaysan yahay. Islaanta saas ay yeeshay 10 sano ay aragga la'dahay, asaa wajan oohinteyda isaan hadda tukanay. Yaa xaqayga Ilaahay waa kasoo adduunka laygu tusa xaqayga inay iga ba'an tahay. Iyadoo saas waxay codsatay inay cunugaas caawinaad weydiisato, ilmaheedana meel loo kala dejiyo hooyo macaan ee lugta ka haysato. Dowladda waa u tixgelisay, ceerteeda iyadaa loogu soo shubaa. In yaroo iskoolka dhigtay, intuu yaroo ilmo ahay markuu aqli soo yeeshtay waa ka bixisay. Sawirada ii soo tuuray, hal sawir oo banooni cayaartooy ah soo ah yaa oo iskoolka ah laysoo tuuraa, sawirka haya ee farxad lasoo tuurayna yiri wiilkaad waa guuleysta maanta, soo bilad loo gelinayo, soo banooniga soo garoonka waxaa ahayn oo sawir ka haysta male Cabdicasiis. Kiina waa haystaa, meeshaa gasto igu jiraa, maqlaysaa? Marka hooyo macaan, dhibaatadaas aada u weynaa jirta. Tabata saaka ee saaka iyadoo cafis i weydiisan oo dhibaatadaas i marsiisay ajasi Rabbi u imaatay. Maxkamadda Ilaahay ku xisaabtamayna iyada.
Ma dhib ma la iska cafi, bini aadam waaye.
Wallaahi bilaahi hooyo haa.
Waayahay maamo, waxaan rajeynaynaa in wax walba ay fududaadaan. Baafinta adimaa daawan jiray mise waa?
Maasha Allah, waa ku seexdaa, leefa u daawadaa weliba. Adii Daari Calisoo caloosheeda ku turtiin, maqlaysaa? Leefa u daarsanaa hooyooyin badan oo waxaa ku dhaha muraadkooda hele iyo kuwa u raadinaysay intaba. Naagta jareerta ugu dhiba ugu oohin badneed oo Jowhar ka timid oo labada wiil aheede waa la ooy wallaahi maalintaas, ma xasuusataa?
Waayahay maamo, waxaan rajeynaynaa in maaragtay adigoo faraxsan noo soo laabato biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Hayo hooyo.
Insha Allah, khayr Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaahu noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii oo maqaamina jannata firdowsa. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.